Kalfadhiga shanaad ee ay yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa si mugla loogu lafaguray shirkan golaha wasiirada Somaliland dagaalada dhex mara qaar ka mida beelaha Somaliland, taasina ay saamayn taban ku yeelatay bulshada iyo wadajirkeeda. Sidii xal Waare looga gaadhi lahaa, xubnaha golaha wasiirada Somaliland ayaa dareen adag ka muujiyey dhallinyarada rabshadaha ka sameeya magaalooyinka waaweyn ee dalka qaar ka mida, sidii tallaabadaana looga heli lahaa xal waara oo wax lagaga qabanayo. Golaha wasiiradu waxa ay soo jeediyeen inay lagama maarmaan tahay in la helo xal waara oo lagu xakamaynayo lagagana hortegayo iskudhaca beeluhu inaanay dib u soo noqnoqon, islamarkaana la helo nidaam dowladnimo oo arrintaa ka hortaga si bulshadu ay u hesho nabadgelyo buuxda, wixii dhibaato ah ee iminka jirana lagu dhammeeyo hab dowladnimo. Wasiirada Somaliland shirkan ay yeesheen waxay ku dheeraadeen in dalka ay ka jirto xaalad abaareed, loona baahan yahay in la helo qorshe wax ku ool ah oo wax lagaga qabanayo islamarkaana lagaga hortegayo abaaraha dalka ku soo noqnoqday, islamarkaana la sameeyo daraasad sal ballaadhan oo ku waajahan abaaraha. Sidoo kale waxay golaha wasiiradu ka hadleen ka ganacsiga noocyada duurjoogta oo qaybo dalka ka mida laga soo sheegayo. Shirkan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ka soo baxay qodobadan: 1, in guddida nabadgelyada ee golaha wasiiradu ay daraasad qoto dheer ka sameeyaan sidii looga hortegi lahaa dagaalada beelaha dhex mara ee soo noqnoqda, xal waarana arrintaa looga gaadhi lahaa. 2, in la sameeyo daraasad cilmiyeysan iyo qorshayaal wax ka taraya abaaraha soo noqnoqday iyadoo lala kaashanayo aqoon-yahanada iyo jaamacadaha dalka. 3, in sida uu dhigayo xeerka nambar 69 2015-ka ay mamnuuc tahay in muwaadin iyo ajnebiba aan laga ganacsan karin duurjoogta dalka nooc kasta oo ay tahay iyo fal kasta oo lagu dhibaataynayo duurjoogta, waxaana looga jeedaa xawayaan kasta oo leh lafdhabar ama bilaa lafdhabar ah, waxaana ku jirta ugxanta iyo dhashooda. Waxaa ka baxsan uun xeerkaasi sida uu qeexayo bini'aadamka, xoolaha la dhaqdo iyo kalluunka. Ridwaan.